Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalanjibinayeen arday tiradooda gaaraysa 113 arday oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Bariga Afrika, islamarkaana ahayd dafcaddii shanaad oo arday oo ka qalanjibisa Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaana munaasabadii ay ku qalanjibinaysay ardaydan kasoo qaybgalay maamulka jaamacadda, gudoomiyaha boorka jaamacadda iyo sidoo kale waalidiin iyo sidoo kale waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolka Cayn. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Dr Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan, gudoomiyaha boorka jaamacadda Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan Maxamuud iyo sidoo kale waalidiin iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay munaasabadii ay ku qalanjibinayeen maanta ardaydan oo ay tiradu gaaraysa 103.
Ka timi hooyooyinka oo runtii waxaa weeye bilasaar laga mutaystay ayay ka timi, ardada ay ka timi. Waxaan ku guulaysanay in waxa weeye jaamacaddu ay mid noqoto, in golaha intuu shir waxa weeye joogto ah oo waxa weeye toddobaadlaha uu yeesho, in waxa weeye macallimiinta iyo kuliyadka loo sameeyo golo kuliyadeed oo shir bilo ah samaysta oo waxa weeye ka tashada aayaha kuliyadda iyo horumarinteeda. Waxaan samaynay inaan tartansiino kuliyadaha.
Ardayda garanaya waxaan ardayda wadaagayaa farxadda, waan hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala inuu waafajiyo. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa laga soo bilaabo macallinkii qalinka u qabtay oo barbaray ilaa macalinka maantay ay ka qalinjabiyeen, waalidiintii iyo
Ardaydani waxay looga dhacay duco iyo hambalyo. Waa u ducaynaa in Ilaahay barakeeyo. Kifaax iyo dadaal dheer bay soo mareen. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay ardayda 110-ka ah, saddex meelood oo meel waa reer Hawd, waa dugsiga sare ee Hawd ayay ka soo baxeen.
Xafladani waa dhiirigelinta ardayda qalinjabisay iyo kala inaanu kala qayb galno farxadda ay maanta weyihiin. Iyo kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkaad bixiseen. Ilaahay subxaanahu watacaala cirib fiican ha idinka reebo. Waa waxaan idin leenahay hanii'an lakum, hambalyo iyo hambalyo iyo hambalyo saddexaad.
Maanta waa maalin aad farxad leh. Ardayda qalin jebinaysa ee maanta qalin jebisay, farxad waa la qaybsanaynaa. Waxaan leenahay hambalyo. Ee waa ku faraxsanahay maanta inaad qalin jebiseen. Waa soo dadaasheen, waxaad gaadheen kaalintii aad ku hamiyeyseen muddada dheer baad gaadheen. Ee waqtigii iyo juhdigii iyo dadaalkii aad soo bixiseen ee aad maanta ku faraxsan tihiin, Alle subxaana watacaala idinla kala qabto. Annagu waa ku faraxsannahay mustaqbalkii waad hanteen. Inta ka dhimana dhamaystirta, hadday tahay shaqada, hadday tahay horumarinta bulshadii aad horumarisaan, inaad haweenka ku celisaan, wax kastoo aad u baahan tihiin inaad hore usii socotaan iyo tacliintiina hore usii wadaana.
سهل الله له به طريقا إلى الجنة. فها أنتم سلكتم وها أنتم استجبتم لنداء رسول الله صلى الله عليه وسلم، فنعم فالفرحة لكم، لكن عليكم عبء، عليكم عبء، عليكم.
Ee runtii waxaa farxad inay la wadaagno, u hambaliyeyno, u ducayno naga mudan ardaydaas markaas wujuuhdooda ay lugayso iskugu jiro markaa hablaha iyo wiilasha. Juhdi ayay runtii bixiyeen, dadaal ayay bixiyeen, soo jeed badan baa runtii ka muuqda iyo runtii tacab badan iyo mashaqo badan u soo mareen si aynu ugala qayb galno farxadooda maanta.
Maanta innagoo nabad qabna, khalqiga intaan leegee wax baranayay, bariyo galbeed nooga yimid, bariyo galbeed nooga yimid, Jaamacadda Bariga Afrika madaxdeedii iyo gobolka Togdheer madaxda kale ka timid iyo madaxda kale dibadaha inooga timid ee haatan ah beelaha Soomaaliyeed ka mid ee maanta soo qariyey jaamacaddeena, waanu Ilaahay baa bacadda ugu mahadnaqaynaa, waa u mahadnaqaynaa.
Dhalinyarada oo halkaa fadhida oo wiil iyo gabadha oo waxbaranaya oo waxbartay oo muntafac maanta waxaa noo bartayna, Ilaahay baanu ugu mahadnayna.
Marka hore waxaan aqbalyo siinaynaa, waxaan aqbalyo leenahay ardayda qalin jebisay ee maaragtay dafcadii shanaad ee Jaamacadda Bariga Afrika ka qalin jebisay farqabiyada kala duwan, iyadana waxaan leenahay aqbal iyo aqbal.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.